Taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Awdal, Gaashaale Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo maanta ka warbixinaya xaaladda amni ee gobolka Awdal, ayaa wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay bambagacmeed dhawaan lagu tuuray xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal. Waxaana taliyuhu sheegay in ciidamada biliisku ay ku raad joogaan sidii gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ciddii falkaasi ka dambeysay. Ugu horeyn taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Xaaladda guud ee gobolku, gaar ahaan magaalada Boorame, aad bay u degan tahay. Magaalada 100%, wax alla wax dhibaato oo hadda ka taagani ma jirto. Dhacdadii dhacday habeenkii dhoweyd ee ka dhacday wasaaradda maaliyadda runtii arrin foolxun buu ahaa. Isla markay dhacdayna dhammaan ciidamada amnigu goobtii muddo 10 daqiiqa ka yar ayay ku wada gaadheen oy ku bilaabeen baadhitaankoogii. Runtii cidi wax kuma noqon, nasiib wanaag, laakiin dhacdo foolxun bay ahayd. Waxaanan idiin sheegayaa magaalada intaa leeg ee 100,000 ay qof ku nooshahay inayna khalkhal gelin karin nabadgelyadeeda qof ama laba qof ama saddex qof oo dan gaara leh oo la adeegsanayo inaanaan ka yeelayn. Iminkana waxaan idiin sheegayaa in magaaladu degan tahay. Raadkii ficilkaa dhacay iyo ciddii ka dambaysana inaan raad fiican ama warar xogo wanaagsan in aan ka hayno, aanan ku daba jiro. Waana kiis aanu hayno raadadkiisii. Cid alle cidduu nala galana sharciga ayaanu la tiigsan doonaa hadduu Alla yidha.
Gaashaale Sare Cabdiraxmaan Nuur Colahaye, taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Awdal, ayaa sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar muddooyinkii u dambeeyey sheegaya in xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba iibisay xabsiga dhexe ee magaalada Boorame, kadib markii maxaabiista halkaasi ku xidhneed loo qorsheeyey in loo wareejiyo xabsi dhowaan laga hirgeliyey degmada Baki ee gobolka Awdal.
Runtii xabsigu waa hanti qaran, dowladdaa leh, ummaddaa leh, cid alle cid iibin kartayna ma jiro. Laakiin waxay ahayd brobagando lagu kicinayay dadka. Markaanu caruurta u wareejinayna xabsiga dhexe ee Baki ee qaadistoodu ay soo dhoweyd, ayaa dadka si loo kiciyo, dad warxumo tashiila, been abuur wada, ayaa waxay damceen inay bulshada ku kiciyaan xabsigii waa la iibiyo, caruurtiiniina waa la qaadaya. Wax alla wax xabsi la iibiyey ma jirto. Xabsiguna haddadaa waxaa ku jira maxaabiis saacadda aan idinla hadlayo.
Ugu dambeyntii Gaashaale Sare Cabdiraxmaan Nuur Colahaye ayaa wuxuu fariin u diray bulsho weynta ku dhaqan gobolkani Awdal.
Bulshada reer Awdal oo runtii dad sharaf la ah, nabadgelyada jecel, aqoonta jecel, waxaan ugu baaqayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa baruurba baruuryo qudhmisa. Nin dan loo ciyaala suuqa ama meelo kale laga wado yuuna nabadgelyadiinaa ku ciyaarin. Nabadgelyo Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, rasuulkaa noo sheegay, wuxuu yidhi: "Allaahuma innii as'aluka alamn waaliimaan." Iimaankii aanu ku dhalannay ee islaamnimada ahayd waxaa laga horreysiiyey amniga. Waxaan leeyahay inay sidii wanaagsanayd noola shaqaynayeen noola shaqeeyaan.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorame.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.